In la helo dastuur damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo madax banaanideeda aad ayay u wanaagsan tahay. Haddaanu nahay suxufiyiinta, waxaa inta badan annagana dilay oo dhibaato nagu ah dastuurada lasoo diyaariyo o dhan badankoodu waxay u kala baxaan laba qaybood: kuwo lagu soo saaro saxaafaddu way madax bannaan tahay oo aan la shaacin oo aan la faahfaahin, iyo kuwo yidhaahda xeer gaara ayaa qeexi doona shuruucda saxaafadda. Labadaasba waa laba dhibaato. Madax bannaani haddii la yidhaahdana, ilaa inta ay madax bannaan tahay lama oga, hadhowtana waxyaabaha caqabadaha keena iyo isqabadkay keeni tahay. Haddii la yidhaahdo xeer gaar ayaa qeexi doonana, xeer gaara ma aha dastuurka loo codeeyey. Kan loo codeyn doono ee dadka abtida la weydiin doono waa midkaa. Haddii aan dastuurka wax ku yeelanna, dhibaatadu marna igama baxayso. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye in la helo dastuur damaanad qaadaya ee madax banaanida saxaafadda, oo haddana marka la diyaarinayo laga talageliyo dad khubara ah. Waxyaabaha inta badan dhibaatada ku ah suxufiyiinta waxaa ka mid ah oo shaqadooda hor istaagta, lama shaacin karo, lamana faahfaahin karo oo lagama hadli karo ay yidhahdeen sirta qaranka. Sirta qaranka maxaa noqon kara? Madax banaanida saxaafadda iyo sirta qaranka waa laba qodob oo iska hor imaan doona. Saxaafaddu way madax bannaan tahay, waa xor, iyo saxaafadda kuma hadli karto sirta qaranka, waa laba qodob oo lid isku ah. Tusaale ahaan waa dastuurada lasoo diyaariyo oo kale. Marka waxaa loo heli karaa dastuur damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo madax banaanida iyo shaqadeedaba in marka la diyaarinayo qodobadaas oo kale laga talageliyo oo lagu daro dad khubaro ah oo aqoon u leh sharciga saxaafadda iyo aasaaskeeda, laf ahaanteedana xadidi karaya saxaafaddu ilaa inta ay madax bannaan tahay, ilaa intay madax bannaan tahay, inta aanay dhibaato aanan cid kala gaarsiinayn, aanan cid ku xadgudbayn. Marka waa muhiim weeye marka in la helo, marka dastuurka la meel marinayo ama la diyaarinayo, in khubaro iyo dad aqoon u leh shuruucda saxaafadda, madax banaanideeda, dhibaatooyinka ay keeni karta laf ahaanteeda, habka loo adeegsan karo in lagu daro, laga talageliyo, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo wanaagsan in lagu daro dowladda laftigeeda sharciga qaban lahaa haddii saxaafadda ay shuruucdeeda ku xadgudubto, oo waxaa la yidhaha dastuurka ayaa ugu sarreeya, cid walba ka sarreeya, waa haykalka dowladnimo marka la eegay, dastuurka ayaa cid walba ka sarreeya. Dastuurka marka waa in laga helaa haddii aniga shaqadayda xadgudub uu igaga yimaado wixii aan ku badbaadi lahaa, haddii aan xadgudbana wixii la imanin lahaa, laf ahaanteeda waa in laga helaa. Marka waxaan tala ahaan kusoo jeedinaya anigu in mar walba loo baahan yahay in la helo dad ka talageeya oo ka tala dhiiba oo ka tala bixiya oo fikro ku dara oo keena aaraa iyo afkaaro iyo qorshe iyo talaba sida ay u wada shaqayn karaan dastuurka iyo madax banaanida.
Waxaan qabaa runtii baahi weyn in loo qabo dastuur dabooli kara baahida warbaahinta Soomaaliyeed ee xilligan marka la eego, maadaama hawl fara badan oo warbaahinta Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin, dhibaatooyin iyo tacadi fara badanna ay la kulmaan oo dhinaca xuquuqdooda ah. Waqti xaadirkan markaan eegno qabyo qoraalka dastuurka cusub, waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay waxyaabo badan oo waxtar u ah warbaahinta Soomaaliyeed oo dhib fara badan ku shaqaysa in lagu siyaadsho. Ugu horreyn waxaan qabaa in uu noqdo dastuurka kani mid dhammaystiraya xuquuqda asaasiga ah ee saxafiga Soomaaliyeed, oo runtii aan dareemi karno xilligan heerka ama levelka ay gaarsiisan tahay ama ay ku sugan tahay xuquuqdiisa asaasiga ah. In uu sidoo kaleeto dastuurkani uu ogolaan karo ama uu qeexi karo in uu dhowro waxa la yidhaahdo xorriyatul qowlka, oo uu ogolaan karo qofka saxafiga waaqiciga dhabta ah ee jirta ama xaqiiqda deegaanka ama dadka ama goobta uu ku sugan yahay inuu ka xog warramo rasmi si ah, oo uu u ogolaan karo dastuurku inuu soo bandhigo dhibaatooyinka iyo tacadiyada iyo musuqmaasuqa iyo shidooyinka iyo waxtabamarinta faraha badan ay dhici karto maamulada iyo bulshada caadiga inay ka dhexdhacaan, taasoo hadda runtii ay ku dahaaran tahay ama ay haysato oo ay ku daboolan tahay saxafiga oo aysan caddayn xuquuqdiisa asaasiga rasmiga ah, oo dastuurada waqtigan lagu dhaqmaana dhammaantood la oran karo way qadiyeen. Marka la eego dastuur kastoo aad fiirisid, wuxuu waqtigan qeexayaa in saxafigu amaba saxaafaddu ay leedahay xuquuq asaasi oo dhammaystiran, laakiin xeer gaara uu qeexayo. Marka loo eego dastuurada, waxaad moodaa xeerarkaasi inay yihiin kuwo laftigooda runtii aan muuqan oo xilligan aan la arki karin. Marka sidaa daraaddeed qabyo qoraalka dastuurka xilligan waxaan ku talin lahaa ama oran lahaa ha noqdo mid dhammaystiraya xuquuqda asaasiga ee qofka saxafiga, una ogolaan kara in uu u fasixi kara Waxa la yidhahda xorriyatul qowlka, in qofka saxafiga ahi uu soo bandhigo waxyaabaha rasmiga ah ee jira isagoo oo aan ka gabanayn, ogna inuu xaq u leeyahay. Waqtigan waanu ognahay markaanu saxafiyiin nahay oo wadankii aan ku sugannahay oo aan joogno, waan ku shaqaynaa dhib fara badan oo jirta, waqtiga iyagaa ku dhuma. Waxaana dhici karta misna annagoo eegayna caqabadaha jira dartood wax badan oo bulshada ay u baahnaan lahayd dhegtooda in looga laabto ama looga gaabiyo ama looga joogsado duruufta oo aan saamixi karaynin qofka saxafiga ahi in wax walba sida ay yihiin uu runtii u taabto.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan saxafiyiinta Soomaalida ee ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo oo iyagu afkaartooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan dastuurka cusub ee qabyada ah ee loo diyaarinaya dalka Soomaaliya, khaasatanna marka ay timaado in laga damaanad qaado xuquuqda saxafiyiinta, isla markaasna loo sameeyo shuruucdii iyaga qudhooda xadayn lahaa. Haddaba sharcigaasi amaba dastuurkaasi, inkastoo weli uu qabyo yahay, sida uu yaalla Maxamed imika say kugu muuqataa iyada inta saxaafadda ku saabsan?
Horta intaanan ra'yigayga dhiiban, waxaan rabaa inaan dul maro sida uu qoran yahay si dadku ay u fahmaan. Cutubka saddexaad, qodobka 23aad ayaa qoraya xorriyadda saxaafadda. Wuxuu leeyahay xorriyadda ra'yiga, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa soo bandhigo iyo inuu qaab kasta u gudbiyo warka iyo afkaarta uu qabo. Isla qodobka labaad wuxuu leeyahay qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu raadsado helana afkaar. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay wuxuu xaq u leeyahay qof kasta inuu muujiyo halabuurkiisa faneed. Marka meeshan waxaa ka muuqata in saxaafaddii xorriyad oo aan limid lahayn la siiyey. Waayo waxaan rabaa bal inaan barbar dhigo dastuuradii 50kii sano ka horreeyey la qoray. Kii Kenya muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qodobka 20aad baa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay dowladda kumeel gaarka ahi waxay damaanad qaadaysaa xorriyadda daabacaadda iyo madax banaanida iyadoo la raad raacayo sharciga.
Waa xeerkii lagu diyaariyey axdi qarameedkii lagu diyaariyey shirkii.
Waa xeerkii axdi qarameedkii lagu diyaariyey. Dastuur ma ahayn, axdi qarameed waa kan laftirkiisu waa qabya, weli dastuur ma noqon ilaa dadweyne ansixiyo. Marka qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay inuu gudbiyo fikradiisa qaabkuu doono ilaa xadka sharciga u ogol yahay. Marka meeshan waxaa ka muuqata kan 60kuna saas kama foga sharciga uu carabaabaya. Maxamed Siyaad Barre inkastoo soo ogolaasna 79kii kuu soo saaray, wuxuu leeyahay saxaafaddu waa xor, laakiin waa inay sharciga ilaaliso. Waxaad moodaa kii Carte ayaa ugu miisaan roona. Wuxuu leeyahay saxaafaddu waa xor, laakiin xeer gaara ayaa nidaaminaya, kumana xadgudbi karto akhlaaqda diinta iyo dhaqanka.
Haddii aad qodobayso, adigoo iga raalli on kugu soo noqon doonaa dabcan Maxamed Cabdicasiis, haddaad qodobayso sida imika u yaallo dastuurkan dabcan weli qabyada ah qaybta saxaafadda ku saabsan, waxaad moodaa in si guud tafsiisha loo bixiyey oo aan qodob qodob hoos loogu daadegay, soo maha?
Ra'yigayga weli ma dhiibin.
Aan in yar markaa ku noqdo qodobka 23aad firqadiisa koowaad, xorriyadda uu ka hadlayay Maxamed ee ahaa xorriyadda ra'yiga, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa soo bandhigo. Hadda si sharci ku jira markaasi lama dhihi karo qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu qaab kasta u gudbiyo waxa uu doonayo inuu u gudbiyo. Marka hadalkiisu haddii uu khalkhal gelinayo ammaanka iyo xasiloonida dalka loo doonayo in dastuurkan laga hirgeliyo, waxyeel luu abuurayaa. So markaa lama oran karo, anigu aragtidayda xagga sharciga, lama oran karo qofka lama siin karo wax ka baxsan xuduudaha. Haddii xagga saxaafadda ama sharciga, haddii qofkaasi shaqadiisu ay wax yeelayso, waxaa dhici karta inuu helo war khatar gelin kara ammaanka guud ee dalka. Aan misaal usoo qaato laba arrimood oo mudan, ma garanayo inay Soomaalidu ila garanaysa in kale. Waxaa jirtay maalintii la weeraray Twin Towerska, saxaafadda Amerikaanka Maraykanka oo dhan waxay isla qaateen hadalka ahaa "America is under attack." Waxay ilaalinayeen, ma jirin markaa wax la dhaho Democrats iyo maxay ahayd Republicans, ma jirin jamhuuri iyo Democrats ma jirin, dadku mid bay ahaayeen. Waxaad garanaysaan laamihii ka qayb galay warbaahinta dhaqan xumadii ciidamadii Maraykanka ay kula kaceen dadka reer Ciraaq ee soo bandhigay halkii ay mareen. Waxaad garanaysaan mas-uulkii ugu sarreeyey ee laantii BBC da inuu iscasilay 2004-tii markii mid ka mida jaraa'idka ka soo baxay dalka Ingiriiska uu soo bandhigay arrin khatar gelin karta ciidamadooda howlgallada kaga jira dalka Ciraaq. Marka haddii ay jirto xorriyaadka xagga saxaafadda ee la siinayo in khatar ay gelin karto muwaadiniinta iyo maxay ahayd amniga guud ee dalkaas la doonayo in loo sameeyo dastuurka, In hakad la geliyo qofka looma fasixi karo sida uu doono hadalkaasi inuu u gudbiyo.
Waa tahay, dabcan halkaasaynu kasii wadi doonaa, goordhow waan dib idinku soo noqon doonaa. Waxaynu u gudbaynaa dadweynaha barnaamijkan telefoonka kaga qayb qaadanaya wixii afkaar ay hayaan amaba talooyina ee arrintan ku saabsan. Qofka ugu horeeya, hallo.
Hallo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaha, halkee baad ka soo hadlaysaa?
Walaal Cabdisalaam, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Switzerland.
Switzerland magaaladee baad joogtaa?
Magaalada Lusaan la yidhahdaan joogaa.
Magacaana walaal?
Waa magacaygu waa Saciid Maxamed Cali.
Waa tay Siciid, barnaamijka waad la socotaa waan filaya, maxaad ku darsan lahayd walaal?
Si fiican, waxaan ugu darsanayaa dadka dastuurka ka hadlaya, dastuurkaba Somaliland baa iskale, ayagu waxay wadataa ma garanayno, soo waxaad garatay maaha.
Waa tay.
Waa kaa dastuurka wax la yidhahdaa Soomaaliya jiro wax jira maaha. Dastuura wax dhaqan diin baa lagu dhaqaa, laakiin waxay dowladahan anaabanaya wax jira maaha.
Waayo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcanna waxaan xusuusinayaa daawadayaasha mar kale in barnaamijkani si gaara uu ugu saabsan yahay xuquuqda iyo xaqa lagu leeyahay dadka saxafiyiinta iyo waxa uu ka qabo dastuurka cusub ee weli qabyada ahi. Dabcan qodobo kala duwan baanu barnaamij kusoo qaadnaa, toddobaadkan kaasuu ku saabsan yahay. Waxaana jeclahay dadka afkaartooda dhiibanaya inay taa ku koobnaadaan. Hello.
Halo.
Qofka xigaan u gudbaya walaal, magacaa?
Magacaygu waxaa la dhahaa Bashiir walaal, waxaan ka soo hadlayaa Bakistan. Aad baa idin salaamayaa akhyaarta meesha iskugu timid.
Bashiir, aad baanu kuu salaamaynaa adigana. Magaaladeed joogtaa walaal?
Waxaan joogaa magaalada Islaamabad. Waa aad baan idin salaamayaa akhyaarta meesha iskugu timid. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo oo ku saabsan intaanan ka hadlayn ka hor, dastuurka ma lagu dari karaa shuruuc ka tarjumayso maxay ahayd danaha saxaafadda? Marka hore ma isweydiin karnaa, ma dhihi karnaa maxaa laga doonayaa saxaafadda marka hore inay ku dhaqanto? For example, waxaan aragnaa waayada dambe waddankeena uu ka dhacay dagaalada iyo dhibaatada in saxaafaddu ay ayadu naftirkeeda ay ka noqotay party problemka. For example, idaacadda hadda aad fadhisaan oo la dhaho Universal TV, waxaa jiro programyo waayadan ay wadaan oo ay ku ka dhaadhicsiinaya dadka waxa la dhaho dastuur. Waxaa dhacday khaasatan ardayda ku nool dalka Bakistan inaan kasoo jeedinay muxuu ahaa fikradaheena. Waxaan aragnaa mar walbo in fikradaheena la jaro, khaasatan dadka dhahayo war dastuurkan dan uguma jirto Soomaaliya, oo mar walba lasoo bandhigo kuwa dhahayo macnaha dastuurka ayaa dan ugu jirto. Marka saxaafad noocaas oo kale ma la dhihi karaa ayada naftirkeeda xuquuqdeeda ha lagu qeexo saxaafad muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiir.
Su'aashaas waxaan weydiinaya Caanageel.
Imikaba fursadaadii waanu ku siinay in aad ku muujiso fikradaada. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, dadkii waxaad moodaa, soo maaha Maxamed, in qodob guud oo ah dastuurka ma loo baahan yahay xilligan iyo looma baahno in lagu soo noqnoqonayo.
Runtii horta waxaa moodaa meeshan dastuurku markii dadweyne ansixiyo, hal dastuur baan horta anagu Jamhuuriyaddii Soomaaliya 60kii hal mar la ansixiyey. Markii dadweyne ansixiyey ayaa dastuur uu dastuur yahay, kaana Maxamed Siyaad Barraa laalay. Dastuur dadweyne la ansixiyey inta laga gaari doono, taas waa waxa caamka ay dadka kala quseeyo. Anu waxaan qabaa qodobkan hadda dastuurka ku qoran waxaad moodaa in uu macnaha uu dabar furayo saxaafadda xorta ah. Marka in la dabar furo oo annaguna aan waxaan rabna galno, wixii la rabana laka galaahay waa mushkilo. Marka waxaan qabaa in meesha horta sida ninka Gaalkacyo kasoo warramayay u lahaa, meesha waxaa loo baahan yahay in la helo xeer hoosaad, laakiin xeer hoosaadkaa sidii waagii Carta dhacdo oo kale in aysan dhicin in baarlamanka iyo xukuumaddu iyadu ay xeer hoosaad ka samayso, ee la helo guddi madax bannaan oo macnaha sharci yaqaanaa, niman saxaafadda madax bannaan hay-adahooda ka socda iyo baarlamanka ama dowladda qolo ka socota, waxaa laysu wada geeyo, markaas wuxuun laga soo saaro.
Marka aad eegto iminka siduu yaallo dastuurkan cusuba qabyadii ee kuwii horena aad barbar dhigto, maxaa ugu weyne ka maqan baad soo leedahay adigu? Maxaad ku dari?
Qodobka ugu weyna ka maqan waxaa weeyaan qodob suxufiga quseeya oo ah in suxufiga loo helo sharci qabanaya, waa qodobka ugu daran. Midda labaad oo kasii daran waxa weye in xuquuqdii suxufiga xeer caddaynaya, waa in xeer hoosaad la caddeeyo inuu jiri doono. Hadda xeer hoosaad ma cadda. Marka haddii la damco berita in xeer hoosaad samey, dastuurkaba kuma qoraa la leeyahay. Marka waa mushkil qodobka ugu daran.